Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Gaclo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco kaga hadlay wada shaqayn la-aan uu sheegay inay ka dhex taagan tahay dowladda hoose ee degmada Burco iyo kormeer ballaadhan oo uu kusoo sameeyey goobo badan oo ka mid ah magaalada Burco oo haatan uu ku tilmaamay in xaalad caafimaad darro ay ka dhalan karto iyo weliba burbur raxaadle oo la soo darsay qaar ka tirsan waddooyinka halbowlaha ee magaalada Burco iyo biriishyadii magaalada, kuwaasi oo haatan uu tilmaamay in golahoodu uu noqday mid gaabisa oo aan arrimahaasi waxba ka qabanin.
21-kii xildhibaan ee naloo soo doortana ay dhakada naga saaran tahay badbaadada ummaddu, una baahan tahay in si dhaba oo caloola oo sidii naloo soo doortay iyo ballanqaadkii aan bixinay ah in wax laga qabto. Kow, number one, nadaafadda degmada Burco waxay ku jirtaa serious oo ah xilli kuleelaha duqsiga dilaacay. Number 2, waxqabad la-aantii maanta aanu ballan qaadnay oo maanta daaha dibadda uga soo baxday, sida aad u arki doontaan dhacdooyinka aan soo sawiray ee goob walba aan tegey waxqabad la-aanta ka taagan. Number 3, waddooyinkii iyo bilicdii magaalada aan ku ballan qaadnay oo aan haba yaraatee waxba aanay ka dhaqaaqin, sida dhagaxa, moosaska, geerashyada lagu dhex haysta waddooyinka ee arki doontaan aan soo sawiray, oo laba wado oo 18 ay geerashyo u xidhan yihiin, geerashyadaasoo saliiddii iyo xaydhii iyo furfurkii iyo laamiga laftiisii ku haysta, sidaa ka arki doontaan pictureka aan ka soo qaaday shalay. Waxaa ka daran oo iminka faraha ka baxay biyo fadhiisinkii magaalada xaafadaha dhexdooda ahaydoo biyihii fadhiisteen oo wasakha, oo goor aan 5 goor ama 6 goor aan ka digay oo aan u tegay fulinta, oo meel lowr ciida u baahan ama laba lowr oo ciida u baahan ay dirxiga ka dhashay maanta, sida xero dhiigis oo kale, xerada militariga oo kale, meesha lagu yidhaahdo Quub oo kale, meesha lagu yidhaahdo Kambarwaaq oo kale, meesha lagu yidhaahdo Sheekh Bashiir oo kale, oo cid kasta oo aqoon leh ay ka kacdo. Haddaad tihiin golaha, haddaad tihiin bulshooyinka magaalada ku nool, dad muwaadiniinaad tihiin, cashuur baa laydinka qaadaa, agoon baa leedihiin, danyar baa leedihiin, islaamaha weecda fadhiya dhaqaalahoodii baan qaadnaa, in wax loogu qabto waajib bay u leedahay. Maantana waxa weeyaan dakhligaygana aan u haysano, dhaqaalana aan u haysano, cashuurta laydinka qaadayana waajib ay tahay in wax laydinku qabto. Haddaba waxaan idin leeyahay shicib ahaan, golaha deegaanka u kaalaya, la xisaabtama, guddiyada xaafadeed samaysta, qayladhaan sameeya, shubanbiyood baa dilaacay, ka taxadira, nala xisaabtama wixii nimaanu haynaaye. Intaa wixii ka gudban, haddaan nahay golo deegaan ahaana, waar inaan dhabayno oo ka rumayno dhaartii aynu soo dhaarannay, codkiina la siiyey, hantidiina la geliyey, dumarkii iyo carruurtii bacadkee noo taagnaa ayaa maanta guryahooda hortooda dirxiya duqsi ka dilaacay. Nin walbaba bal waxaad u eegtaa dib, adigoo aan personal attack samaynayn, bal nin walba dib u eeg golaha xaafadaad ka ololeynaysay waxa dhex yaallaya, waxa dhex fadhiya. Xataa maayarka iyo maayar ku-xigeenkana ha noqodee, bal guryihiina hortiina, bilaahi caleyg, ilahay baa idinku dhaashay, eega dhinacyadooda, labadaba waa la jaar meelaha aan soo sawiray.
Sidoo kale waxa uu xildhibaankani si kulul u weeraray xubnaha fulinta oo uu ku tilmaamay in iyagu ay isku soo koobeen awooddii, balse waxqabadkoodu uu noqday mid kooban.
Waxaan ka digayaa in arrintaas si degdega wax looga qabto. Wixii aanu ka qaban lahayn golo deegaan ahaan fulintay ugu jirtaa gacanta, hadday shidaal tahay, hadday gaadiid tahay, fulintaale waaxaanu leenahay, waaxaheegii ma shaqeeyaan. Waaxdu markay arrimaha bulshadu ay soo gudbiso codsi, waa in loo fasaxaa gaadiidka cagaf. Howlaha gaadiidku gacanta kuma hayaan cagafyada, maayarka iyo maayar ku-xigeenka amraya. Waay, maxaa u geeyey? Shaqadii dowladda hoose way isku xaniban tahay, way isku duuduuban tahay. Arrintaa waxaanu ka digaynaa godkii xashiishka number 1 wuu buuxsamay, magaaladii buu soo galay, labadii birishba way laalaadaan, waxay u baahan yihiin in ciidda loo xidho. Wixii shaqa professional qof walba shaqadiisa in loo diro. Dowladda hoose way isku wareegaalaysanaysaa. Guddida fulinta waxaan u digayaa, dadka oo soconaya ayaa idinku soo geli doona xafiisyadiina dhexdiisa, waana imanaysaa maanta haddaan wax laga qaban. Waa maxay dhalinyarmo? Goormaanu weynaananaa? 4 bilood baanu joognay. Lodka iyagiina la midka ahaa ee Cabdishakuur maanta iyo xildhibaanadiisa halkay marayaan Berbera waa aragtaan, Gabiilay waa aragtaan halkay marayso, Boorama waa aragtaan halkay marayso, in Hargeysa waad aragtaan oo weliba geeri ku timi oo maayarkooda maanta xanuunsaday. Waxaan leeyahay tuulooyinka yaryaraa bayna dhaafay, dadku ha nala xisaabtamaan, ha noo yimaadaan, shoolada ha noogu soo galaan. Been ma sheegina, annagu waanu dhaarsannahay. Hadhow markay wax dhacaanna ma odhan karno waxba maanaa sheegin, waanu idiin sheegnay. Cashuurta dakhliga soo xaroota idinkaale degmada dib ugu noqonaysaa, qasnad inay ku jirta maaha, waa in ummadda wax loogu qabta.
Ugu dambeyntiina shirkani jaraa'ida uu maanta qabtay xildhibaankani Rashiid Faarax Cali ayaa isagu kusoo beegmaya.
Xilli horaantii bishani, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golahaasi uu ku eedeeyey maamulka dowladda hoose inay mas-uul ka ahaayeen dab xooggan oo ka kacay mid ka mid a dhismayaasha wadooyinka ee haatani dowladda hoose ee Burco ay gacanta ku hayso, waxaana haatani ay arrintani noqonaysaa mid ku cusub bulshada magaalada Burco oo iyagu soo doortay xildhibaanadani oo hadda shaqaynayay muddo gaadhaysa 5 bilood.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.